Guddida xisbiga Kulmiye ee waddanka UK ayaa hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland hogaamin doona 5ta sane ee soo socota, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Geesta kalena waxay ammaan soo jeediyeen xisbiyada qaranka oo ay ku ammaaneen qaabkii ay u aqbaleen natiijadii ka soo baxday komishinka doorashooyinka qaranka. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya, wax hadalladoodii ka mid ahaa.
Runtii waxaan fursadan qaaliga ah maanta aanu u qaadanay in aanu hambalyeyno dhammaan shacabka reer Somaliland, dhammaan ciidamada ammaanka, dhammaan xisbiyada qaranka iyo komishinka qaranka intaba. Kulley kulleyba marka la galo tartan noocana si qurux badan uma tartamaan wadamada caalamku, laakiin inagu weji cusub oo qurux badan oo laysdhex socday oo ummaddu mid ahayd ayaynu muujinay. Musharax baa soo baxay maanta qaranka Somaliland, mid guda jooga iyo mid guda joogaba, xisbigu doonaha noqdee, iyaga ayaa madaxweyne iyo ku-xigeen u ah.
Halkan waxaan ka tahniyadeynayaa madaxweynaha cusub Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici, oon leeyahay hambalyo. Ciidamada aminka iyagana waxaan leeyahay hambalyo, sidii fiicnayd ay wadanka u ilaaliyeen, ay uga shaqeeyeen, ay nabadda u sugeen oo shacabkooduna ay raalli ka ahaayeen.
Somaliland shacabweyneedu waa mid, waa la tartamaa. Doorashadii way noo dhammaatay, iminka waxaynu ka shaqaynaynaa sidii aynu walaaloobi lahayn. Madaxweynaha cusube la doortayna waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, ilaa xilkaa kuu fududeeyo. Kolley dadka kuu codeeyo, kuwaan kuu codaynba adaa madaxweynaha, hawl baa ku sugaysa. Kolley waxaa lagu xisaabtama ama 100-ka maalmood u horeeya xukuumadda cusub waxay qabato. Adiga waxa kuu yaalay qorshe xusbiga barnaamijku lahaa iyo madaxweynaha ruugcadaaga ee hore Maxamed Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo hore muddo 7 sannadood xilka sii hayay oo kaaga tegey waxqabad dhaxalgala.
10-kii Nofembar shacbiga reer Somaliland waxa ay xaqiijiyeen jiritaankooda, waxa ay xaqiijiyeen qaangaadhnimada siyaasadeed ay gaadheen, waxa ay xaqiijiyeen midnimadooda, waxa ay xaqiijiyeen horumarka ay Somaliland gaadhay, waxa ay xaqiijiyeen Somaliland inay tahay dowlad isdooratee, aan ahayn dowlad loo soo dooro cidda iyaga maamulaya. Waxaan rajaynayaa madaxweynaha cusubi inuu muddada xilkiisa uu waddanka gaadhsiin doono horumar ballaadhan.
Waxaan runtii hambalyo iyo bogaadin u dirayaa madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi. Waxaan kaloo oo si gaara ugu hambalyeynayaa dhammaanba shacabka reer Somaliland meel kasta ay joogaan, sidii milgaha iyo miisaanka lahayd ay codkooda u dhiibteen ayaan hambalyo ugu dirayaa.
Runtii waxaa shaqeeyey message-kii ama fariintii xisbiga Kulmiye uu shacabka Somaliland u diray ee ahaa isbeddelka dhabta ah. Tii baana maanta insha Allahu uu ka dhabayn doonaa madaxweynaha shanaad ee Muuse Biixi Cabdi.
Meeshan waxaan u nimidnay maanta inaanu, maxaan dhahay, qaranka Somaliland inaanu u hambalyeyno, annagoo ah guddidii fulinta ee UK oo guddoomiyahaygii nala socday dhammaanta ayaanu nahay iyo xubno kaloo, maxaan dhahdaa, Kulmiye, madaxdii Kulmiye iyaguna nagu jirto, anigoo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee fulinta ah.